Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba dhammaantiinba war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo ku-xigeenka labaad oo sheegay in guddi labageesood ah loo saaray khilaafkii golaha. Wafdiguu hogaaminaya xisbiga Kulmiye oo gaadhay xarunta gobolka Sanaag, socdaalna ku soo maray deegaanada Xudun, Owrbogeys iyo Fiqi Fuliye. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo dhagax dhigay jaamacad islaamiya. Wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo sagootiday howlwadeenno tababar ugu baxay dalka dibaddiisa, jawaabna ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay xisbiga Wadani. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida warkeenna iminkii. Haatanna u diyaargarooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax iyo ku-xigeenka labaad ee golahaasi Doctor Cali Yuusuf ayaa sheegay in khilaafkii golaha wakiilada ay u saareen guddi laba geesooda si ay u soo afjaraan khilaafka golaha soo dhex galay, islamarkaana ay kordhiyeen muddadii golahu uu fasaxa ku jiray. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax oo warbaahinta dalka xafiiskiisa kula hadlayay ayaa arrinta fasaxa golaha waxa uu ku sababeeyey.
Waxaad ogeedeen golaha inaanu wiig fasaxnay, fasxina wuxuu ku dhammaa shalayto. Iclaan baanu bixinay maanta golahu inuu fadhiisanayo. Si caadiyuuna aad ogeedeen inaan wiig fasaxay golaha. Shirguddoonku markii uu la tashaday xubnihii labada dhinacba, markii aanu ogaanay kaarqaadasha jirta Sool iyo Sanaag, waxaanu isla garanay shirguddoon ahaan in golaha ilaa Axadda dambe uu fasax galo, wixii muranadii golaha jirayna in lagu dhammaystiro toddobadaa cashe ee golahu fasaxa yahay.
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ayaa isaguna waxa uu sheegay in khilaafkii golaha ay u saareen guddi labada dhinac ka kooban si loo soo afjaro arrintaasi.
Horta golahu waa hal golo weeyaan. Isqabsi iyo ra'yi lagu kala duwan yahayna waa wax caadi ah oo adduunkooda wuu ka dhacaa. Halkanna maanta unkow maaha, hore waa u dhici jirtay, laakiin nasiib wanaag qalbi wanaagsan bay labada dhinacbay la yimaadeen oo ah in muslax la qaato. Kolkaa waxaa la isla gartay toddobaadkaasi in qolo waliba guddi ay iska soo saarto oo labada guddi ay wada hadlaan, toddobaadkaasina lagu dhammeeyo waxyaabahii lagu kala gedisnaa. Insha allahu saasayna ku dhammaan doontaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa, waxoogay way ka warwarsanaayeen, goluhu waa golihiinnii, wax dhibaato oo jirtaa ma jirto, wax ka dhici doonaana ma jirto insha allah ee aan wanaag ahayn. Kolkaa maanta intii badnayd waanu dhammaynay, wuu wada hadlay, waa halkana lagu wada shaahay, waa la kaftamay. Insha allah inta hadhayna wiigaasi ayaanu dhammayn doonaa.
Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, halkaasi oo hawsha kaadhqaybinta codbixiyaasha doorashadu ay ka socoto. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray Maxamed Maxamuud Zaraaf.
Waxaa maanta si mug iyo miisaan leh aan hore loo arag lagu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigabo wafdigii uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga talada haya ee Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi, oo baryahanba safar dhanka wacyigelinta howlaha kaadhqaadashada ku galaabixinayay deegaanada gobolada bariga Somaliland. Waxaana duleedka koonfurta magaalada Ceerigabo wafdiga kaga hortegey oo halkaasna si diiran ugu qaabilay kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku labisan calanka iyo astaamaha xisbiga Kulmiye uu caanka ku yahay, kuwaasoo isugu jiray mas-uuliyiin, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwaneen bulshada reer Ceergabo.
Musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu soo gaadhay madasha soo dhoweynta ee koonfurta magaalada Ceerigaabo ay shacbigii soo dhoweeyey halkaasi ugu muujiyeen taageero laxaad leh oo u muuqanaysa inay kaga fal celinayaan shacbiga reer Sanaag abaalkii maguurtada ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay godoonka kaga saartay gobolka Sanaag, taasoo bulshada reer Sanaagna ay beddelkeeda kaga jawaabeen rooga cas oo ay ku maamuuseen soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaa kadibna waxaa wafdiga oo ay gelbinayeen gaadiid aad u tiro badan loo soo dhaqaajiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo oo lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee ku yaala faras magaalaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo ugu dambayntiina ay wafdigii shacbiga kala hadleen fagaaraha xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax oo labadooduba wafdiga musharaxa gobolka ku soo dhoweeyey.
Mudane guddoomiye, madaxweynaha mustaqbalka, adiga iyo wafdidaaduba ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan iyo kalgacal runtii aanu aad iyo aad u qiimo badan baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Haddaad tihiin xisbi iyo haddaad tihiin xukuumadba, waa idinku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay garabkiinaanu taagannahay, garabkaagana waa taagannahay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Wafdida ballaadhan waxaynu leenahay soo dhowaada gobolkiinnii, degmadiinnii, dadkiinnii, shacabkiinnii, akhyaartiinnii. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xubno ku hadlay afka salaadiinta gobolka Sanaag oo shaaca ka qaaday taageerada buuxda ee bulshada gobolka Sanaag ay la barbar taagan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo abaalka weyn ay u hayaan.
Maanta waa abaalgudaynaa, waxaanu u abaalgudaynaa xisbigii Kulmiye ee jidkaa ilaa waxaanu ku jiray xero oodane ee laamigaa noo sameeyey. Waa ka abaalgudaynaa xusbigana, codkii waa siinaynaa xusbiga Kulmiye.
Waxa weeye, haddaannu dhaqanka nahay, waxaannu aad uga mahad celinaynaa annagoo dhaqanka waxqabadka Kulmiye ee ballaadhan ee waddadii loo bixiyey, maxay haytoy, Saraar isku xidhayo Cerigaabo. Waxaannu leenahay heer Cerigaaboy, waa aragtaan.
Xeerkii uu galay iyo wuxuu dalka ka qabtay gobolka Sanaag hadaanu nahay, aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay. Ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo dadkiinnii.
Waxaa iyaguna fakaarahaasi ka hadlay siyaasiyiin iyo xubno magac weyn ku leh siyaasadda Somaliland iyo wasiirro aad u tiro badan oo uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, oo shacbiga reer Sanaagna hoga tusaalay wixii loo qabtay 49 sano iyo waxqabadkii 7da sano ee xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo hogaaminayo iyo reer Sanaag saaka la isu sheegi maayo. Malaa qolooyinka cusub baa reer Sanaag iska dhaadhicin doona bay la tahay. Qolooyinka xaashiyaha cusub, xaashiyaha cadcad wataa ayaa saaka waraaqaa wax ku qoraya. Annagu uma baahniyaan waraaqa wax ku qorro. Sanaag waxay ka mid ahayd gobolladii xisbiga Kulmiye laga taageeri jiray. Waxay ka mid ahayd gobolladii doorashooyinkii kala duwanaa oo dhan uu ku hormari jiray. Kulmiye wuu abaalguday. Reer Sanaag maanta ciilkaambiyi maayaan taageerayaashii Kulmiye iyo kuwii naga codayn jiray intuba. Kulmiye maanta canaanana maayaan, iskuna ciilkaambiyi maayaan. Waxaa laga qabtay mashaariic aad u fara badan. Malaa dadku wuu ilaawaa, muddaduna 7 sanay maraysaa. Wax badan baanu gobolkan ka qabannay. Malihin wa baahidii reer Sanaag baanu daboolnay. Waxaanu qiraynaa in qabyi jirto, in baahi badani jirto. Waxaanu saleenahay 7 sano iyo waxaanu qabannay waa wax weyn oo aan hagrasho ku jirin. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Sanaag ma cusba. Ingiriis baa soo gumaystoo joogay. Dowladdii rayidkee Soomaaliya markaynu ka mid ahayna 9-ka sanaa joogtay ka soo talisay. Waxaa ka talisay dowladdii Maxamed Siyaad Barre 21 sano. Waa 30 sano intaynu xorriyadda qaadanay. 19 sano ay Somaliland ahayd oo xukuumado naga horreeyey ka talinayeen nowgee waa 49. Qalin iyo buug soo qaata aqoon-yahanada reer Sanaagow. Waxaanu qabannay hadday ka badan waayaan 49-kaa sano wixii dowladahaasi qabteen, Kulmiya been buu idiin sheegay.
Waxaan idin leeyahay reer Ceergaabow, soo ma dhisayno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi? Haddaynu dhisayno, soo inaynu kaadh ka wada qaadana ma aha? Mashaki baa Muuse ku jira? Sow nin la hubo ma aha? Sow ninka neefkiisa nafta u huray ma aha? Sow nin Somaliland oo dhan baa isku raxsatay ma aha? War yaa loo kala hadhin.
Innagu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah ka raali noqday, ayaynu Abaal badan ugu haynaa waxqabadkii gobolkan uu ka qabtay, hadday tahay waddada dadku celceliyo, hadday tahay xagga biyaha, hadday tahay cisbitaalkii, hadday tahay iskuulladii waaweynaa oo qadiimiga ahaa, hadday tahay dhinaca kalluumaysiga waxyaabihii laga qabtay oo xeebta wax badan laga qabtay. Abaalkaas waxaynu rabnaa inaynu uga dhigno inaynu u dooranno guddoomiyaha musharaxa isagu soo xulay oo gacanteenna ku soo simay inaynu ku dooranno.
Xisbiga qaangaadhkaa ee qarankan wax u qabtay ee himiladii horumarka Somaliland xaqiijiyey waa xisbiga Kulmiye. Sanaag iyo Ceergaabo way arradnayd, waxqabadkay ka arradnayd, madina way ahayd. Waxaa madigii ka saaray oo waddadaa dhaqaajiyey oo dalkaynu ugu darayna waa madaxweynaha qaranka iyo xisbigiisa Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Innagu waxaynu ahayn meel baynu ahayn, meeshaasina Kulmiyay ahayd. Sowsaa ma aha? Soo reer Sanaag Kulmiye ma aha?
Si aad iyo aad u qiimo badan oo aad u heellan oo xiise badani ku jiro ayay ugu soo baxeen. Soo dhowayntaada ayay ka muuqataa ay siday kuu soo dhoweeyeen, sida aad u soo dhoweyseen dadweynuhu u soo dhoweeyey ee aan loo kala hadhin, gobolka Sanaag aan u kala hadhin, meelo fara badan oo u hadhay oo gobolka Sanaag u hadhayna aanay ugu kala hadhi doonin, ayaa kaadhka aad u wada qaadan doontaan uguna hubsan doontaan inaad doorataan madaxweynihiinnii horumarka, madaxweynihiinnii mustaqbalka, madaxweynihiinnii marxaladdan aynu imika ku jirro inaga saari lahaa, madaxweynihii aqoonsiga keeni lahaa waa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaad ismuujiseen meesha uu codkiinu ku dhacayo. Waxaa idinka dhimanna waa kaarka qaadashadiisii. Ceergaabo maanta waa ismuujiseen, waa ismuujiseen, awooddiinni baa muujiseen. Meesha codkiinu ku dhacayaa waa noo muuqataa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Aad bay farxad ii tahay, gaar ahaan aniga.
Waxaanan leeyahay reer Ceerigaabo, waannu idin mahadnaqaynaa kalsoonida ballaadhan iyo taageerada aad siiseen ee ballaadhan ee muujiseen musharaxa madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaynu doonaynaa horumar iyo inaynu maanta dhisno qaran walaala ah oo aan qabyaaladda ka fog. Axsaabta waxaynu u doorannay inaynu kaga baxno qabyaaladdii foosha xumayd oo aynu qaran qiimale isu bedelay, dad walaala ah. Waana idinka muuqata maanta.
Ninka liidarka ama waxaynu ku doorannaa qabyaalad mise waxaynu ku doorannaa hoggaamintiisa iyo inuu ii fulinayo danaha anigu iyo deegaankaygu iyo ummaddu ay u baahan tahay? Keebaynu ku doorannaa? Ka wax inoo qabanaya aynu isleenahay deegaankaagu wax ka qabanaya inaad doorato, soo sidaa maaha? Miyaynu qabyaalad iyo ku doorannaa habar habar?
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa shacabkii reer Ceerigaabo kala hadlay musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo reer Sanaagna uga mahad celiyey sidii diiranayd ee deegaanadooda loogu soo dhoweeyey.
Maanta wacdaraha ay muujiyeen iyo isu soo baxa intaa leeg iyo kalgacalka iyo niyadda san iyo shucuurta aad nagu soo dhoweyseen, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo ka xisbigaba, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Horta annagu waxaanu nahay xisbi Kulmiye la yidhaahdo oo barnaamij ku socda oo 7 sano ka hore dadka u keenay barnaamij qora'aal ah. Markii ugu horreysay ee xisbi keeno waxaanu qaban doono. Barnaamijkii qorna waa wax lagu socon karo oo laga dhexleexan. Barnaamijka oon isleeyahay 90% waa fulisano, wax yar baa ka dhiman. Haddana waxaa noo diyaara annagoo kaa hore waayo aragnimo ka qaadanay oo wixii naga soo dhibaatay naga hor yimidda baranay, qorshihii labaad oo haddii laydhaa markaanu noqono aanu soo baahin doono, oo ah qorshaha 5ta sano ee soo socda. Sanaag maxaa ugu jira priority ah shantaa sanoo dambe? Shantii hore Sanaag waxaa ugu jiray nabadayn, waddada Ceerigaabo, cusbitaalka iyo biyaha iyo waxbarashada. Waxay u kala mudnaayeen marka loo eego dhaqaalaha dalka, waxaa ugu cuslayd waddada Ceerigaabo. 5ta sane dambe waddadii Ceergaabo inteedii bado waa samaysao, kharashka baxayaa wuu yaraanaya. 6da bilood ama sanadka horeeyana way ku dhammaanaysaa, waayo kharashkii oo dham iyo culayska ugu dhammaaday, in yar baa ka harsan. Ceergaabo waxyaalahay u baahan tahay inuu koobaad u siinay waxa weeye horta waa horumarinta xeebaha oo ay khayraad badan ku leedahay iyo waddooyinka isku xidha xeebaha iyo laamida Ceergaabo joogta.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, Warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisu intii aanay soo gaadhin xarunta gobolka Sanaag waxa ay socdaal ballaadhan ku soo mareen degmooyinka Xudun, Orbogees iyo Fiqifuliye oo ka kala tirsan gobolada Sanaag iyo Sool. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa wafdigaasi noola socday oo nooga soo diray Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo duleedka magaalada Xudun ayaa lagaga hortegay, iyadoo si milge iyo maamuus leh loogu qaabilay wufuuddan deegaankaas, iyadoo ay ka socotay qaybinta kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka oo gobollada Sool iyo Sanaag ka bilaabmay. Barxad ayay iskugu soo baxeen bulshada reer Xudun, waxaana goobtaa kala hadlay garaado, cuqaal iyo waxgarad, iyagoo ka sheekeeyey in bulshadani ay diyaar u tahay xukuumadda talada haysa iyo xisbigeeda Kulmiye.
Annaka soo eegitaanka iyo booqashada safarka naloogu yimaada noo qiimaysan, waayo waxa kuu yimaada ama ku soo boqdo dee ninku raba.
Annaga waxay naga taagan tahay halkii ballantu ay ahayd ee aanu ku ballannay. Waxaadna ka garanaysaan dadka degmada Xudun baad ka garanaysaa. Shacabka waxaan farayaa reer Xudun, waxa lagu kala foorayaa waad cid walba iskaga celinaysaan waa kaadhkiinna diiwaangelinta oo aad qaadataan.
Wuxuu yaanba faydne waxba hay farin, annagu kaadhka inaannu qaadanno diyaar baannu u nahay, waxaannu la shaqaynaynaa xisbigan.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos, wasiirkii hore maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, siyaasi Axmed Xasan Cigaal iyo xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho ayaa halkaa ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Waxaanu wadnaa nin miisaan leh oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan miisaan u leh, meel walba, maxaan ku dhahdaay, dalkana wuxu soo taray, waxna u qaban kara ayaan, maxaan ku dhahday, ka hadlayna aanu lahay. Waxaa caddaynaysaa oo aanan maanta waftiganaynu maanta joogno, ragga nala socda aad arkaysaa waxa weeye waa raggii ugu waaweynaa ee raahibiinta xagga siyaasadda ku ahaa. Shalay waxaanu joognay Dharkeygeeyo. Meel walba ummaddu waxay ku soo hibanaysaa ee ku soo uroraysaa waxyaabihii qarankan iyo ummaddanu ay soo mareen. Maanta waxay kala dooranayaan ragga jooga saabta ka mid ah ee musharaxiinta ah ayaa la kala dooranaya. Maxaa lagu kala dooranayaa? Waxay soo galeen ilaa yaraantoodii iyo ilaa maanta, waxay dalkan usoo qabteen iyo waxaan usoo qaban. War waxaanu leenahay ragga kale wax doonaya dee maba taqaaniin, laakiin annagu nabadaynna waanu gallay, nabadayntiina waanu ka qayb qaadanay.
In kaadhkan aada loo qaato oo kaadhku waa sida la sheegay waa wax keliya ee aynu qofku qof waliba gaar u leeyahay, xaqa u leeyahay, ku dooran karo. Waxqabadkiina iyo horumarkiina inaan ka shaqeeyo waa ii muhiim. Aniga iyo musharaxa madaxweynaha Somaliland 25 sanay jirtay, waa cidina hadal haysaa may jirin marigii hore. Arrimaha nabadgelyada iyo waxqabadku wuxuu soo dhowaaday dowladda Kulmiye, wax badan bay u qabatay.
Axsaabtu waxay u socdaan kow inay dadka ku dhiirigeliyaan intii isdiiwaan gelisay inay kaadhadhkoodii qaataan. Maantuu ka bilaabmaya degaankan, qaado kaarkaaga si aad dabadeedna xisbiga aad doonto iyo cidda aad doonto iyo madaxweynaha adigu aad doonayso, saddexda murashax aad u soo saarto ood ugu soo saarto. Faraska badinaya degaankani wuu garanaya, soo maa? Miyaa loo sheegayaa? Saddexda xisbi qaran saddex faras bay kala fuushan yihiin, saddexda farasay kala fuushan yihiin. Ka badinaya wuu idiin muuqdaa, ka badinaya codka siiya.
Halkan waxaa maraya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ogaada oo Darwiish ayaaba xalay reer Laascaanood noogu sheegay inuu Darwiish yahay oo Xudun iyo Taleex oo uu muddo fadhiyey, sanada fadhiyey, isagoo matalaya Daraawiish. Darwiish baynu ku odhan insha Allah.
Hadalkaan u kacayna waxa weeye inaan idin idhaahdo codkeennu soo Kulmiye maaha oo aad maqashiisaan madaxda meesha fadhida. Soo Kulmiye ma nihin? Mar labaad ugu celiya.
Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde iyo guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbigaas Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la hadlay bulshada reer Xudun.
Oo waxaan indhuhu araga lagaaga sheekeeya, dhegtu maqashay iyo waxa aad aragtaa waa kala fiican yihin. Midna waxa weeyaan in laydinku wacyigeliyo oo xil layska saaro muhiimadda uu kaarku leeyahay. Wixii horeynu ku heshiinana, wixii abaal waa u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo waxay qabatay iyo Maxamuud Xaashi iyo tiimkiisii. Waxbana laynagama hagran. Wixii information ah, wixii wax xumaynayana waynu ka warrami doonaa haddii aan laydmo. Musharaxa guddoomiyaha xisbiga isaguna waa kan, waa idinla socdaa. Berri wixii haddii aan laydmo marka lagu guulaystana, dee waxa weeya waa gacanteenna midig.
Hadda waxay nasiib u heshay inay ka mid noqotay degmooyinka iyo magaalooyinka uu madaxweynuhu waktigii ugu dambeeyey intii uu xilka hayay, maalmihii ama bilo ugu dambeeyey, hal meelihii uu soo maray ayay ka mid tahadoo tilmaan gaara iyo xusuus gaara iyo dardaaran gaara iyo meeluhu farta ku fiiqay bay ka mid tahay. Maanta waxaynu u baahannahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne Somaliland, wakhtigiisa waa dhammaystay. Nabad iyo dalkii oo isku mida iyo wax badan oo uu qabtay iyo weliba khilaafaad badan oo xaliyeyna waa ku sagootiyey. Waa nin weyn oo si nin weyn waayeelnimaa u taliyey. Ilaahay ka jasaa'isiiyo, cimri iyo caafimaad baynu u ducaynaynaa, aakhirasana waa ugu ducaynaynaa. Innagu calankaa maanta dhalinyarada seeto iyo duurka ee yellowga iyo greenkaa waa astaanta siyaasadda Siilaanyo oo ah in la midoobo oo ummaddu is ogolaato. Waxay ka mid tahay wixii khilaafaada in nabadgelya lagu heshiiyo oo wax la ysaga tago, oo dadka iskhilaafsan marka la isugu yeedho midba wax ka tago. Marka waxaynu balan qaadaynaa inagoo intaasoo dhibaatada arkayna oo weliba ogol oo fikriyana u aragna sidii Siilaanyo u arkay in gobollada bariga oo dhibaatooyin raagaadsadeen mudnaan gaara la siiyo ayaa inoo ballana.
Mashaariic horumarineed ayaa la dhagax dhigay degmada Xudun. Degmada Awrboogeys oo ka tirsan gobolka Sool ayaa dadweynaha ku dhaqani ay soo dhoweyn ballaadhan u sameeyeen wafdiga uu horkacayo murashaxa jagada madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo socdaal ku gaalaa bixinayay gobollada bariga Somaliland. Madal si wanaagsan loo soo habeeyey ayay bulshadan iskugu soo baxday, waxaana kala hadlay odayaal, waxgarad, garaado iyo indheergarad, waxaanay dul istaageen sida deegaanada wax muuqda ay uga qabatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye ku abtirsata, waxaanay iftiimiyeen codkooda ku taageeri doonaan Kulmiye.
Degmada Awrboogeys waa meeshii ay ka hana qaaday nabaddii gobollada bariga ee sannadihii 1992-kii ilaa 93-kii. Waxay kaloo Awrboogeys caan ku tahay waa meeshii Maxamuud Bari ay ku qaateen Jamhuuriyadda Somaliland inay wada shaqeeyaan oo ay ka mid noqdaan oo ay bartamaha u galaan oo heshiis dhabihii uu dhacdo oo dhulka aan qori lagu marin dambe.
Diyaar baanu idiin nahay, waa qaadanaynaa kaarhka, waanu yeelaynaa, dumarkii baanu garaacaynaa, dhalinyaradii baanu garaacaynaa, kaarhkii waa qaadanaynaa, waydu soo dhowaynaynaa. Laba xusba waa teedeen, idinkaanu idin dooranay.
Kaarhku waa ID, waa aqoonsi, waa wax nin waliba u baahan yahay. Isku wacdiyi mayno, horena way isugu sheegnay, kaarhka hadal kama yaal.
Dhammaantood waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankan Awrboogays ee aad maanta joogtaan oo maaragtay insha Allahu tacaala deegaanada ka mid ah Somaliland oo ilaa iyo hadda muddo 2 sannadooda ka mid ahayd. Runtii shirkii Awrboogays ee magaca dheer yeeshana lagu qabtay.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos ayaa yidhi:
Haddaanu nahay xukuumadda xisbiga Kulmiye, in heshiiskii halkan lagu galay aanu burin. Waxaanu aaminsannahay in heshiiskaasi uu guulo u horseeday deegaanadan iyo xukuumadda Somaliland. Waxaanu aaminsannahay in midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo yuhuun uu dhex dhigay bulsho kala fogey. Waxaa u horreeya amni, saldhiggii booliiskaanu ka dhisnay.
Waxaanu ka dhisnay xaruntii maamulka ayaanu ka dhisnay oo maanta dhammaystiran oo xadhiggaanu ka jaraynaa. Waxaanu keennay gaadhigii ambulanska. Waxa kale oo aanu muxuu ahaayey hadda wadnaa gaadhigii degmadani lahaan lahayd maamulkeedu ayaa iyadana aanu wadnaayoo wasiirka arrimaha guduhu uu ilaa berrisaa dambe gacantayda ka soo gelin doonaa. Waa sad soo kordhay, waa intaasoo looga dhowaadaa. Haddaa codaysaan oo isdiiwaangelisaan oo kaadhka qaadataan, saamayn baad siyaasadda ku yeelanaysaa. Gaadhiga Somaliland ee abraaraya ee maraya halkaa imisaa ka codeeyey xisbigaa maxaa u jaameeya? Haddaad barbarka qabsataan wuxuun baa helaysaa. Xisbiga Kulmiya waa xisbiga nabaddaa sameeyey, waa xisbiga horumarkaa sameeyey, gobolka Sool ka sameeyey, waa xisbiga himiladaa leh. Madaxweyne Axmed Siilaanyana maanta waa ka fadhiisanaya talada dalka. Waxa uu u cugtay isaga iyo xisbigiisuba murashax Muuse Biixi Cabdi inuu halkaa ka wado. Waa nin weyn oo wax garanaya oo ummadda garanaya oo aanu doonayna oo Somaliland hawsha u taalayta inuu mideeyo oo dhidibada u taago. Waxaanu leenahay war innagu baa wax isgaranaya jira oo isu soo gaadhay.
Waxaan u daarnay socdaalka iyagu wuxuu ahaa sidii kaarka loo qaadan lahaa. Markii horena diiwaangelinta si fiican baad u samayseen, haddana waxaa la doonayaa inaad kaarkiinii qaadataan. Waa kaad ku codayn lahaydeen qofka aad doonaysaan iyo ka kale aad ku kala dooran lahaydeen qofka aad doonaysaan. Waxaad ka shaqaysaan in maamulkeenu inoo socdo, ay magaaladu dhisanto, waxyaalaha idinka maqan aad xukuumadda kala hadashaan.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa hoga tusaaleeyey sidan.
Nabadda waa ku fara adageenaha haddaynu Somaliland oo dhan nahay, nabaddu waa noo kow. Meel aan nabad jirin horumar ma yimaado. Laba, dadku inuu is aamino oo Somaliland mid noqoto ay xodeeratana waa naga go-aan, way kula daanaya. Saddex, dalkeenu si ugu horumarin lahayn inaynu wada guntanana waa naga dardaaray. Saddexdaa qodob baanu idiin wadnaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay. Waxaa kaloo ku dardaaraynaa maanta inaad kaarka qaadataan si aynu dalkeenu hore ugu marino ood ka qayb gashaan doorashooyinka. Waayo, marka hadhow dowladda la qaybsanayo, xisbiyadu waxay eegayaan sidii cod waxa lagu kala badiyey ayaa loo tixgelin doonaa. Xisbi waliba wuxuu eegayaa deegaankii looga codeeyey, hawshii loo galay. Hadhow waa dalka waa lagu murmayaa, intaasaan gashaday, intaasaan gashaday isudhayaa. Taana waxaan rajeynayaa inaynu wax badan isku darsano. Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, khilaafkana Allah inaga sa.
Saldhig cusub ee degmada Awrboogeys ayaa xadhigga ka jareen wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo khayraadka biyaha. Hadallo koobanna halkaa way ka jeediyeen. Degmada Fiqi Fuliye oo hoos timaada gobolka Sanaag ayaa wakhti fiidcawl ah ay soo gaadheen wafdiga xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Wafdigan oo ka kooban xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, deegaankan si ballaadhan ayaa loogu qaabilay wufuuddan. Madax dhaqameed, waxgarad iyo odayaal iyo mas-uuliyiinta Fiqi Fuliye iyo gobolka Sanaag ayaa iska daba qaatay in bulshadani ay u heelan yihiin hogaaminta xisbiga talada haya ee Kulmiye. Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland iyo wasiir dowlaha duulista ayaa la hadlay reer Fiqi Fuliye.
Murashaxa ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo waftigan uu hogaaminayay, meel dheer baanu idinka nimi, meel dheer baanu ka soo wareegnay. Runtii hadal badan odhan mayno, mahadnaq ballaaran un baanu horta waa idinka mahadnaqaynaa sida aad isu xil saarteen.
Wax kalena umaan soconno, waxay ahayd sidii kaarkaadashada loo qaadan lahaa. Waxaan keliya xaggan inaga farayaa waxa weeye, reer Fiqifuliye, aan kaarkaad qaadano. Waa waxaa codkana lagu siin doono, waa waxaan musqabadkana lagu samayn doono, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde iyo murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa ay sheegeen.
Socdaalka iyagu wuxuu ahaa arrintaa hore loo sheegay kala qaadashada. Waxaa taa ka horeysa dalka xoogaalnimadiisa. Abaaraa dhacay, roobku waa da-ay, meelaha qaarkood ma helin, weli waa abaar, dadkii xoole waa ka baxeen, waa dhibaataysan yihiin, gobolladana way fog yihiin, dowladda kuma cag badna. Marka waxaanu u soconnay xogogaalnimo iyo in la ogaado wixii la tari karaba qorshaheeda dadkaa tabaaraysan ayaanu xisbi iyo xukuumadda wada soconnay ilaa intii aanu maraynay. Marka laga soo bilaabo Dharkayngeeyo oo xadka ah Ilaa Fiqifriyoonu joogno, gobonnimadiina lagu soo dhoweeyey iyo kalgacalkii iyo sharaftii aan kula kulannana, dad badan oo maanta ugu horreysay farxad bayna noqonayaan.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad iyo aadna waa noo soo dhoweyseen, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Haddii Alla idmana ballani meel bay inoo tahay haddii Alla idmo.
Wararka kale ee gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee weheliyaan guddida doorashooyinka qaranka ee howlaha diiwaan kaarqaadashada u jooga gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee ka socday ayaa si midaysan kormeer ugu sameeyey goobaha ay ka socoto kaarqaadashada doorashooyinka ee deegaanada gobolka Sool ee degmooyinka Laascaanood iyo Caynabo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guddida doorashooyinka qaranka iyo weliba wasiirada.
Waxaanu maxayday fariinuun u marinaynaa hawada muwaadiniinta iska diiwaan geliyey markii hore Gambadha oo aanu goobtan maxayday keennay doorkii diiwaangelinta, inay maantana kaadharkii oo diyaar ah ay qaataan oo ay ku qaataan si nabadgelyo leh, si ay u doortaan madaxdii ama madaxweynihii berri hagi lahaa waddankan, xildhibaanadii wakiilka uga noqon lahaa dowladda dhexe iyo xildhibaanadii wakiilka uga noqon lahaa dowladda hoose.
Kaarhkaasu micno weyn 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 buu ku fadhiyaa, ha dhayalsannina. Marka u horraysa horta badankeennu ismaydaan diiwaan gelin, in yar baa iska kiin diiwaan gelisay. Haddii intaasuna kala hadho oo qaarkiin qaadan waayaan kaadhkaa, khasaare weyn baa idinku dhacaya, deegaan ahaan, qof qof ahaan, beel ahaan, yacnii sumcad ahaan, gobol ahaan khasaare weyn bay inoogu sugan tahay haddii aan kaadhkaa la qaadan. Kaadhkaasu micno weyn buu ku fadhiyaa. Kaadhkaas waa kii aad madaxweynaha aad doonaysa aad ku dooran lahayd. Madaxweynayaasha dadka u sharaxani dee isugu kin mid maaha. Ninba qof baa laga yaabaa in midkood inuu doonayo ama jecel yahay ama u arko ka hagaagsan. Kii lagu kala bixi lahaa waa kaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Madaxda sare ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa waxa ay saguutiyeen qaar ka mid a howlwadeennada waaxda hagidda diyaaradaha oo tababar ugu baxay dalka Itoobiya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga diyaariyey Xasan Maxamed Muuse.
Shaqaalahan ay amba bixiyeen madaxda sare ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa ka tirsan waaxda hagidda diyaaradaha, waxaana ay u ambabaxeen tababarkii labaad ee ku saabsan cilmiga hagidda diyaaradaha, iyagoo hore ugu soo qaatay cilmigaasi dalka Itoobiya aynu jaarka nahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa ka warbixiyey tirada shaqaalaha ay u ambabaxaya dalka Itoobiya, isagoo ka sheekeeyey kaalinta ay ka dabooli doonaan shaqaalahani wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland marka ay soo dhammaystaan cilmiga barashada hagidda diyaaradaha oo ay horey ugu soo qaateen dalkaasi Itoobiya qaybtiisii koobaad, iyagoo oo hadda soo baran doona qaybta labaad ee cilmiga barashada hagidda diyaaradaha.
Sii sagootinaynaa shaqaale ka tirsan wasaaradda duulista hawada, gaar ahaana waaxda hagista diyaaradaha ee air traffic controllers, oo dowladda Itoobiya ay hore noogu deeqday oo soo bartay sida diyaaradaha loo hago, oo course-kii basic ah hore ugu soo dhammaystay Etoobiya, soona qalinjabiyey, kadibna trainingkoodii iyo job trainingkoodii ku qaatay madaarka Hargeysa, ayaan maanta halkan ka sagootaynaa, iyagoo tegi doona Etoobiya oo ay kusoo qaadan doonaan course-kii labaad ee hagidda diyaaradaha ama advance course for air traffic training. Runtii waa 10 shaqaalaha ka tirsan wasaaradda duulista hawada oo runtii karti badan iyo dadaal badan muujiyey wakhtigii ay shaqaynayeen, wakhtigii hore wax baranayeen. Aadna runtii aan u rajeynayna inay guul labaad keeni doonaan. Shaqaalahan waxay wasaaraddu u aasaastay waa shaqaalaha base-ka u noqon doona in dowladda Somaliland ay maamulato hawadeeda. Waa dafcaddii koowaad bay ahaayeen, iyagiibaa course labaad lasoo siin doonaa. Qaybo kale waxaa ku xigi doona qaybta saadaasha hawada, meteorology iyo communicationka ayaa iyaguna ku xigi doona.
Mudane Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka Somaliland, ayaa la dardaarmay shaqaalahaasi, isagoo u soo jeediyey in ay hagarlaan u soo bartaan cilmiga barashada hagidda diyaaradaha. Waxaana uu mahadnaqay dowladda Itoobiya oo uu sheegay inay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ay kala shaqayso sidii ay tababar kala duwan ay ugu fidin lahayd shaqaalaha iyo sidoo kale waaxaha kala gedisan ee ay ka kooban tahay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland.
Waxay ka qayb tahay
Hiraalka iyo qorshaha istaraatiijiyadda wasaaradda inay tayeyso aqoonta da'yarta u shaqaysa ee ka shaqaysa halkan, khaasatan dhalinyarada kantaroola diyaaradaha hagistooda iyo soo degistooda iyo kicistoodaba. Dhalinyarada halkan fadhidaa waa dhalinyarada diyaaradaha muddo weyma ka shaqaynaysay, siduu agaasimu sheegay, tababarkaa hore soo qaatay ee basica ah, iminkana ay soo qaadeen heer ilaa approach. Approach waxa weeye inay maamuli karaan ilaa 22,000 oo feet, 25,000 oo feet. In air space la maamulana waxa u hadhay uun areada inay maamulaan, oo ah inay maamuli karaan ilaa 40,000 oo feet iyo wixii ka sarreeya. Waxaynu isu diyaarinaynaa waxa weeye inaynu hanano hawadeenna. Waxaynu isu diyaarinaynaa waxa weeye inaynu maamulano xuduudaha dalkeenna dhan walba. Qayb baa ka tihiin, waxaad tihiin da'yartaa la tababarayo. Dardaarankaygu waxa weeye waxaad tihiin dee asad iyo qaniimo dalkani leeyahay. Horaa tababarka laydiin soo siiyey xilligii Maxamuud Xaashi, oo naga mahad celinayo runtii, isagoona awood badan geliyey iyo juhdi badan. Iminkana tii si aan lama laabno, safarkaygii ugu dambeeyey aanu ku tagnay Addis Ababa ayuu qayb ka ahaa. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaya dowladda Etoobiya oo si hagar la'aana inoola garab taagan dadaal kasta oo aynu ka dalbanno, inoogana soo jawaab.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa jawaaba ka bixiyey hadallo uu sheegay in ay ka soo yeedheen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mar kale war amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Xasan Maxamed Muuse.
Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, ayaa gaashaanka ku dhuftay hadalla ka soo yeedhay xisbi mucaaradeedka Wadani. Hadalladaasi ay ku sheegeen in xukuumadda Somaliland ay gabtay madaarka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaaga. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ayaa ka warramay qorshayaasha uga meel yaala horumarinta madaarada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xisbiga mucaaradka ay Wadanina u soo jeediyey inay shacabka soo hordhigaan barnaamij siyaasadeedkooda.
Waxaan maqlayey oon media ka maqlayay qolo xisbiga Wadaniga hoo booqday madaarka Ceergaabo, intay isdhex taageen ka hadlayey madaarka iyo howlihiisa. Runtii waxaad moodaa de xisbiyada mucaaridku barnaamij markay samaystaan kaasun bay raaci jireen, oo dabeedna wixii barnaamijkooda ugu jiruun bay ka hadli jireen. Oo waxaad moodaa imaka in lagu yardayoodo ay qaar ka hadlayaan waxaan barnaamijkoodaba ku jirin. Waxaan wasaar ahaan sheegayaa madaarka Burco iyo ka Boorame iyo ka Ceerigaabo waxaa qorshaha wasaaradda ugu jireen in laga shaqeeyo, khaasatan ka Burco imaka uu socdaa, ka Ceerigaabo iyo ka Boorame labaduba, oo basica wixii aan laga qabto ee awooddu inoo saamaxday. Waynu ognahay Kalaasacano laftiisa imaka uu shaqeeyaa. Waxyaalaha inagu dhacay waxaa ka mid a duruufta dhaqaale, abaaraha, sixir bararka, waxyaalahaasoo dhan miisaaniyaddan saameeyey. Waxaan rajeynayaa muddada inooga hadhay in hadday suurto gasho wixii u baahan yahay daruuriga laga qabto. Taa waa in la ogaado, waxa weeye inaanay dayacaadi jirin ku talagalka qorshahana wasaaradda ay ugu jirto. Laakiin waxaan leeyahay, haddaa qolooyinka mucaaridkaa wax dacaayad iyo brobaganda ka dhiganaysaan, war waxa qabanaysaane idinku jira ajandaha siyaasadeed ee qorshaha samaysateen ka hadla. Kolba inta gidaar ay istaagtaan ha odhanina waxaan baa kan iyo kanaan nuurareynaya, ciidamadan intan u kordhinaynaaye. War waxa qaadi karaysaan oo dadku idinka aqbali karo ka hadla. Intaasumaan odhan lahaa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa dhagax dhigay jaamacad islaamiya oo laga hirgelin doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida uu warkan noogu soo diray wariya halkaasi nooga soo warrama.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ay wehelinayaan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, culimaaudiin, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kala duwan, ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo cos oo yeelan doonta jaamacadda islaamiga Alnajaax Burco. Xaflad ballaadhan oo loo qabtay dhagaxdhigga dhismahani cusub ayaa ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alnajaax Burco, Doctor Faysal Maxamed Cali, iyo Sheekh Cabdilaahi Baasho oo ah gudoomiyaha boorka jaamacaddaasi.
Xafladdan, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay, sidaan horeba u tilmaamay, in maanta uu bilaabmayo dhismihii Jaamacatu Annajaax. Dhismaha sida boorkaba ka muuqato, walaalayaal, waxaa ka mida saddex dhismo oo waaweyn oo dhismayaasha halkaa iska xiga ah, oo waxa weeye loogu talagalay goobta waxbarashada aan ugu talagalnay in 10-ka sannadood oo soo socda, insha Allahu tacaala, arday kastoo Jaamacatu Najaax ay qaadato, ama kuwa gobolka jooga ha noqdaan ama kuwo meel kale ka yimaadayba ha noqdaane, meeshii ay wax ku dhigan lahaayeen.
Waxaa isaguna jira runtii dhismo kale oo kuwa la mida oo loogu talagalay maamulka. Waxaa ka mid ah hoygii macallimiinta, maadaama jaamacadda iminkana ay wax ka dhigaan macallimiin ajnabi ah. Masaajidkii Baytullaahigii baa ka mida. Waxaa ka mida hoolkii lagu shirayey. Waxaa ka mida hoolkii maktabadda ama librariga la dhigayey. Marka waa dhismo la odhan karayo waa dhismo mutakaamila. Waxaanuna qiyaasaynaa insha Allahu tacaala in aan dhismaha maanta bilaabmay, Ilaahay haynoo dhammeeye, in aan dhismo labaad aanay jaamacaddu u baahan doonin ugu yaraan 10-ka sannadood insha Allahu tacaala soo socda.
Hawshani ama jaamacaddani waa jaamacad ummaddu ay leedahay, waa jaamacad communitigu uu leeyahay, waa jaamacad reer Togdheer iyo reer Burco ay leeyihiin, waa jaamacad Somaliland ay leedahay. Waxaynu rajaynaynaa inay noqoto iftiin ka soo dhex baxay Geeska Afrika.
Waxay la tahay Jaamicatu Najaax way najaxday, way najaxday. Waxay la tahay sanadkii saddexaad way saddex jisatay. Himilaheedu waa weyn tahay. Oo haddii Burco iyo Somaliland oo keliya lagu tilmaamana, waxaan leeyahay Geeska Afrika oo dhan baa jaamacaddan ka faa'iidaysan doonta qaabka ku socoto.
Waa jaamacaddii koowaad ee dalka la keeno ee lugal carabiga ku baxda.
Waxaa wadaan wax dadka oo dhan wada anfacaya. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Jaamacadda halayswada barbar taago dhismaheeda.
Ilaahay waxaanu weydiinaya jaamacadda cidda noo dhisa, hadday dowladda tahay iyo hadday siyaasiyiinta tahay iyo hadday suldaamada tahay iyo hadday uqaasha tahay iyo hadday waxgaradka tahay, ciddii iyo tijaarta hadday tahay. Ilaahay waxaanu weydiinayna jaamacadda ciddii noo dhisaba Ilaahay dhiso.
Ka dowlad hoosaan waxaanu ballan qaadaynaa awooddayada wixii ay noo saamaxdo waddadaa soo gasha jaamacadda Najaax ee imika la dhisayo. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaannu si deg dega awooddayada iyo barnaamijka iyaga, qorshaha iyaga waddooyinka inaannu qayb weyn ka qaadan doono, bilaabi doonana insha Allahu tacaala.
Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, waxaanaan rajaynayaa insha Allahu jaamacaddani in ay inoo hirgasho, waana hirgelaysaa. Dee iminkaba waa inoo socotaa, inuu dhismaheedana inoo horgalo. Waxaan ballan qaadaynaa hiil iyo hooba inaan garab taagannahay.
Gudoomiyaha jaamacadda Najaax Doctor Faysal Maxamed Cali iyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa fariin u diray bulshada.
Annagoo maanta ku sugan oo matalayna jaamacadda Najaax iyo culummadii waddanka, waxaannu ka soo jeedinaynaa baaq, baaqaasoo ku wajahan ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee maantana maqlaya. Waxaan u soo jeedinaynaa baaq ah jaamacadda maanta dhismaheedii uu ka bilaabmay oo waxa weeye wax ku filan aan loo haynin inay ka qayb qaataan oo qofku uu ka geysto wixii uu awoodayo. Sadaqa loogama hadho, waxaad haysataa way yar tahay.
Waxaanu leenahay hala degdego oo jeeb gacanta hala geliyo oo nin walba waxaad heli karto ee aad bixin karto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad si fiican uga qayb qaadato.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ugu baaqay guud ahaanba bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacaddani.
Waxaan filayaa jaamacaddan Ilaahay inoo suurtogeliyey waxay timi wakhti aynu u baahnayn oo bulshadeennu ay u baahnayd oo ay ka raagtay. Waxaan u malaynayaa dalkan waxaynu ka joognaa xornimadiisa uu qaatay ilaa 57 sannadood oo aynu ahayn shacab muslin ah, jaamacad ku saabsan daraasaad islaamiya waxaan u malaynayaa inay tahay jaamacaddii koowaad wakhtigaa dheer. Sidaa daraaddeed way mudan tahay inay bulshada waxa weeyaan Geeska Afrika iyo bulshada Somaliland iyo dhammaanba dadka af Soomaaliga ku hadla ay muhiim u tahay kana qayb qaataan wax ka barashadeeda iyo wax ku bixinteeda labadaba.
Waxaan ummad yani asalkeedu yahay ummad muslimiina, maantana inaynu jaamacado diinteennii inagu soo dabaala. Dalku wuxuu u baahan yahay meel daraasa lagu sameeyo oo aqoon-yahanku ay cilmi ka fidiyaan dalkeenna, hadday tahay nooc kasta. Shareecada marka la leeyahay waa asaaska une, laakiin dhismaha dalku waa shareecada. Dalkeennan iyo tawxiidkan iyo calankeena saaran dusheena wax kala sheegi maayo. Wuxuu sheegayaa uun ummaddanu inay tahay ummad xaqiiqatan muslima oo loo baahan yahay islaamnimadoodii inay noloshooda ku xaqiijiyaan, dalkooda ku xaqiijiyaan, caalamkana ay u noqdaan tusaale fiican oo lagu daydo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay kulan howleed lagaga hadlayo tacadiyada ka dhanka haweenka.
Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Cabdilqaadir Cabdilaahi.
Kulankan ayaa intuu socdo waxaa lagu falanqayn doonaa sidii loo xakamayn lahaa loona yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka ah hablaha yaryar ee gudniinka gabdhaha, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Kulankan ayaa lagu qabtay Hotel Bacado ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay xubno ka kala socday wasaaradaha dalka iyo ururada maxalliga ah. Luul Aadan Geediye oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa sharaxad dheer ka bixisay kulankan iyo ujeeddada uu ku saabsan yahay.
Marka mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay bal waa conference ka hadlaya, waa shir ka wada hadlaya sidii loo falanqayn lahaa amba la isula garan lahaa bal halkay ka dhaqaaqi lahday iyo rayadiinna iyo talooyinkiina iyo waayo aragnimadiina, idinkoo dad kala gedisana oo wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii xanaanada xoolaha, wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaraddii cadaaladda iyo wasaarado kaloo fara badan iyo dhammaan ururada wadaniga ah, iyadoo ay naga caawisay hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay oo ay jointly ku yihiin amba ka wada hadlaan, ka wada shaqeeyaan hay-adda UNFPA jointly labada program.
Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa sheegtay in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay ka shaqayso sidii loo caawin lahaa dhibanayaasha sida carruurta iyo haweenka.
Wasaaraddu iyadoo eegeysa waxyaabaha yani dadka u danta ah, waxay samaysay miitino, la tashiyo fara badan oo ay la yeelato laamaha dowladda, NGO-yada, hay-adaha, si dhinac looga soo wada jeesto oo loo eego, loo falanqeeyo. Maanta miitinkeennan oo ku saabsan sidii aynu bal uga tashan lahayn, aynu wax iskaga weydiin lahayn qaran ahaan, hay-ad ahaan iyo ciddii kaleba, sidii aynu wax iskaga weydiin lahayn bal FGM kan iyo sidaynu u cirib tiri lahayn, aynu maadaamuu dhaqan xun yahay, caado soo jireen oo xun uu yahay, sidaynu bal aynu dhinac uga soo wada jeedsa.
Kulankan ayaa intuu socdo waxaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo wax lagaga qabanayo tacadiyada ka dhanka hablaha yarar ee gudniinka gabdhaha.
Wararka kale, daawadayaal, aan idiin haynana waxaa ka mid.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen arday wax ka barata jaamacadda Unity ee magaalada Hargeysa, laguna qabtay xarunta jaamacaddaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta, ardayda jaamacadda Unity. Waxaa kaloo kala soo qayb galay halabuuro iyo abwaane ay ka mid ahaayeen Maxamed Aadan Dacar iyo Yuusuf Cabdulla Shaacir. Waxaana munaasabadan ardayda ay soo qabanqaabaysay ay sila ku haysay mid lagu maamuusay laguna dhiirigelinayay ardayda iyo macallimiinta jaamacaddaasi Unity. Cabdirasaaq Cali Baashe, guddoomiyaha jaamacaddaasi Unity, ayaa tilmaamay in kulankana munaasabadani uu salka ku hayo inay kusoo bandhigaan heerka ay jaamacaddu ay kaga jirto jaamacadaha ka howlgala dalka.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee xafladdan loo soo agaasimeyna ay tahay dhiirigelinta daaweynta kala duwan ee jaamacadda, hadday noqoto ardayda, hadday noqoto macallimiinta, hadday noqoto shaqaalaha jaamacadda, iyo guud ahaan in la dhiirigeliyo ardayda iyo shaqaalaha iyo macallimiinta jaamacadda ka shaqeynaya kala duwan. Marka guud ahaan jaamacaddu, saan ogsoonnahay, jaamacadaha waddanka ugu faraca roon bay ka mid tahay ee dalka Etoobiya. Waa jaamacaddii ugu tayada fiicnayd ee ugu weyneyd ee waddankeena timaada. Sidoo kale waxaad fursad u hesheen ardaydan maanta halkan fadhida ee nasiib u heleen inay noqdaan dacfaddii ama baajkii ugu horreeyey ee jaamacadda soo gala. Mustaqbalkan ay noqon doonaan ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jabisa jaamacadda ay noqon doonaan. Iyagana waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican iyo guul fiican in Ilaahay gaadhsiiyo halkay iigsanayaan, iyo waqtiga ka dhimanna ay si fiican u dhammaystaan.
Qaar ka mid ah ardayda soo qabaqaabisay munaasabadaasi ayaa u mahadnaqay cid kastaoo ka soo qayb gashay munaasabadaasi, gaar ahaana hal abuurka iyo abwaanada. Waxaanay ka warrameen dadaalka iyo horumarka dhanka waxbarashada ee ardayda iyo macallimiintu ay muujiyeen muddadii koobnayd ee ay jaamacaddu furnayd.
Jaamacadda qaaliga ee Unity ee Addis Ababa halkan noogu keenay, annaga oon hawl iyo hagardaamo midna arag, joogno geyigayagii, joogno guryahayagii. Gacmihii walaalaha ahaa way isku gunudeene, gurmashadu markay ku habsamayd waad gilgilateene. Annagana aad iyo aad baan abaal aan qiimo dhacayn aanu intaasoo dhan aanu idinku haynaa.
Amiin Xuseen Cali oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi Unity ayaa ku dheeraaday aasaaska jaamacaddaasi Unity, waxaana uu sheegay inay ka mid tahay jaamacaddani jaamacadaha ugu sarreeya uguna tayada wanaagsan dalka Itoobiya.
Waxaa la aasaasay 1991-kii ayaa jaamacaddii ugu horreysay magacan wadatay oo la odhan jiray Unity College ay caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa, lagaga dhawaaqay. Maantana waxay maraysaa full university.
Insha Allah bisha sagaalaad wixii ka dambeeya Sebtembar oo ku beegan bisha koowaad ee taariikhda Etoobiya inaad miidiyaha ka maqli doontaan jaamacadda Unity University ee Etoobiya oo bilowday PhD.
Abwaane Maxamed Aadan Dacar iyo hal abuur Yuusuf Cabdulla Shaacir ayaa ardayda wax ka barta jaamacaddaas u rajeeyey kuwa waxbarashadooda ka midha dhaliya.
Dhallinyarada imika ama wakhtiga joogta ama jaamacadaha ama xafladaha caynkan oo kaliya waxay u baahan yihiin uun ammaan iyo duco iyo waa mahadsantiin iyo halkaa ka sii wada, intaasay u baahan yihiin.
Bilow wanaagsan bay jaamacaddani ay muujisay ardayda iyo maamulka sida ka muuqdaba. Ilahayna waxaanu idinka rajaynaynaa mustaqbal fiican iyo aqoon fiican inaad kasbataan.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda, maamulka iyo macalimiinta ka howlgala jaamacadda Unity ee magaalada Hargeysa.
Ururka haweenka ee Now ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola waxa ay ku qabteen kulan ay taageero ugu muujinayaan xisbi xaakimka Kulmiye. Dhambaal amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray Xamse Qurbaani.
Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka haweenkeena ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, Shamis Nuux, iyo gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbigaasi Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan salaamayaa gabdhaha garabka haweenka ee gobolka Sool iyo kuwa Maroodijeex, gabdhaha nooga yimid ee u dhashay deegaanka. Waxay gabdhahan xafladda maanta u qabsadeen inay wacyigeliyaan dadkooda, ay qaataan kaadharhka si aanay kaadharhkooda uga beedaroobin, ayna horumar ku gaadhaan.
Marka waxaanu ku wacyigelinaynaa dadka ku nool gobolka Sool inay kaadhka qaataan. Waxaanu u hambalyaynaynaa guddoomiyahayagii xusbiga, musharaxa madaxweynaha, si sharafla noogu yimid.
Horteena maanta kaarka inaad qaadataan siday teedaa xor meeshaad ku diiwaangelinta ku codaynaysid. Horta kaarka in la qaato, la iswacyigeliyo, reerba reer ku xiga la iswacyigeliyo.
Isagana waanu hambalyaynaa.
Waxaan abaabulayaa oo wax u sheegayaa oo wax farayaa gabdhaha, hablaha, dhallinyarada, waayeelka, culimaa-udiinka, caaqilada, garaadada, si fiican markaad maalinkan maanta joogtaan ee suuqyada, markaad aad dadka jilicsan gacan qabataan, soo dhowaysaan, nabadgelyada ka shaqaysaan. Waxaynu bixinaynaa waa warqad. Warqaddu waa fududahay, waxaa inaga culus oo inagu culus nabadgelyada. Waa inaynu nabadgelyada ka shaqaynaa, waa inaynu nabadgelyada aydan maalinkan maanta ku ciyaarin. Nabadgelyaa daruuro leh, nabadgelyaa naxariis leh, nabadgelyabaa nabad iyo caana leh, nabadgelyaa lagu seexdaa, nabadgelyaa wax lagu dhaqdaa, nabadgelyaa guri lagu degaa, nabadgelyaa guri lagu dhistaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday garabka haweenkeena ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, oo ay ka mid ahayd Khadra Jaamac Koose Faarax oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Cibaado Diiriya Xasan iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka mid ahaa xisbiga Kulmiye. Waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ay dadka ugu baaqayaan in ay qaataan kaarka codbixinta ee doorashooyinka.
Waxaan halkan aad iyo aada uga hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha baarlamanka, Baashe Maxamed Faarax. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku xilto. Halkan waxaan ka soo dhaweynaynaa oo noo ugu yimi gobolka Sool guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynaha, Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan madaxdii xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya dhammaan gobolka Sool sidii loogu soo dhaweeyey martidaa timi. Waxaan leeyahay ka gobol ahaan, maxay toole, maayarka, badhasaabka, dhammaan ciidanka qalabka sida, marti sharafta badan ee inoo timi, aad sida wanaagsan idinkiyo shacabka aad u soo dhaweyseen, khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo idinku wareejinayaa maanta sharaf noo ah haddaynu nahay gobolkii Sool in laynoo ku deeqay guri weyn oo ku yaala magaalada Laascanood, gurigaasoo aynoo ku deeqeen dad Ilaahay khayr ha siiye, Diqani Garaad Cali Garaad Jaamac iyo marwadiisa Khadra. Furihiina waxaan ku Shams Gooye oo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Sool.
Waxaanu leenahay gabdhahan aanu isku faraxsannahay sida quruxda badan noo soo dhaweeyey, annagana aanu halkaa uga soo sadcaalay in aad codka siisaan Kulmiye, taas baynu ka midaysannahay. Annaku fartayadii, dhibaatayadii waxaanu weydiisanay in Muuse codka la siiyo. Warse Muuse codka la siiyo, saasaynu isku ognahay.
Annagu Hargeysaanu ka nimi, waxaanu nahay xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddii Ilahay yidhahdo, birtan waxaan u baxaynaa gobollada iyo degmooyinka.
Marka wacyigelin badan ayuu doonayaa, inaynu wacyigelino ayuu doonayaa. Wacyigelinta waxa weeye dumarka u badan inay wacyigeliyaan. Waxa uu dhaqdhaqaaqa badanna waa dumar. Waxaanu halkaa uga nimi muxuu ahaaye inaan gobolka, maadaama uu ku cusub yahay, aanu muxuu wacyigelino.
Qof walowba kaarkaaga ku adkow, qaata kaararka codbixiyayaasha, waa mustaqbalka gobolkeenna lagu qiimayn doono. Marka waa inaad kaarka qaadataan baan anu idinka codsanaya.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, gobolka Sool ee magaalada Laascaanood.
Ururka dhallinyarada ee magaciisa la yidhaahdo Somyo ayaa waxa ay shaaciyeen in ay ka mid noqonayaan xisbi xaakimka Kulmiye. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal nooga soo diray weriye halkaasi nooga soo warramaa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey dhallinyaro kala duwan oo ka socday ururka Somyo oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaa maanta lagu qabtay uteeraysa magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka iyo hoggaanka dhallinyarada ee ugu sarraysa xisbiga Kulmiye ee heer qaran, urura wadaniya, waxaana munaasabadaasi wehelinayay xafladda sanad guurada labaad ee ururka Somyo oo iyaguna ku mataanaysnaa ku biirista xisbiga Kulmiye ee ururka Somyo. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland, madaxa saxaafadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye iyo madaxa abaabulka ee xisbiga Kulmiye, waxaana ay soo dhoweeyeen ururkaasi ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Labada xafladood mid waa noo farxad inaanu kala soo qayb galno xuska sanad guuradoodii labaad oo maanta ku beegantay, iyo labahawga iyo kusoo biirista xisbiga Kulmiye maanta kusoo biirayeen. Waanu ku faraxsannahay inaanu xafladooda kala soo qayb galno soo biiridooda iyo inay iyagu sidooda u go'aansadeen xisbiga bal mustaqbalkooda ka dhex arkeen inuu Kulmiye yahay, taana waanu ku hambalyaynaynaa.
Somyo waxay ka shaqaynaysay dadka iyo dunyada. Maanta waxaynu ka rabnaa dhinacooda inay qabsadaan hawsha xisbiga Kulmiye iyagoo magacooda sheeganaya. Magacii tuuri maayaan Somyo. Haddii ay qabanayaan wacyigelin, haddii ay qabanayaan koob, waxay sheeganayaan magacooda, laakiin waxay ku darayaan inay la midoobeen oo ay partner la yihiin xisbiga Kulmiye.
Dhallinyarada Somyo in lagu garab istaago arrimaha samafalkay hayaan, oo arrin maamul hadday tahay iyo arrin xisbi hadday tahayba, taasina waa iga dardaaran la xoojiya waa weeyaan, waan farayaa.
Aad baan idin soo dhaweyn. Waxaa kaloon aad u salaamaya Cabdinajax oo isagu maanta na soo hogaamiyey oo nagu soo casuumay inaanu nimaadno halkan, oo yidhi garabkii dhallinyarada haddaanu nahay waxaanu sharfaynaa ururka Sonyo iyo dhallinyarada kale taageertay ee magaalada Boorama, annaguna waanu ku faraxsanay.
Iyo kaalintii aad soo gasheen iyo adkaysigii iyo samirkii aad yeelateen ayaynu horta u dabaaldegaynaa. Ta labaad ee farxadda ee aad u ballaaran waxa weeye inaad idinkoo 2 sano soo shaqaynaya oo arrimaha bulshada ka soo shaqaynayay inaad maantana ku dartaan dadaalkiinni iyo taladiinni iyo tilmaantiinni iyo maskaxdiinni aad ku soo hawl gasheen, inaad ku biirisaan ood ku xoojisaan cududii hore ee Kulmiye.
Waana guulo runtii inoo soo hoyday. Waa waxaynu u baahan nahay inaynu innagu haddaynu reer Kulmiye nahay, idinkoo Somyo ah iyo dhammaan bahweynta Kulmiye, in ay ku faanto oo ay credit u tahay oo ay u iibgeysato waxaa xukuumaddu hay u qabatay, waxay xukuumaddu walaal tartay. Waa wax xisbiga Kulmiye credit u ah. Markaa runtii waan idin bogaadinayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye ee gobolkan Awdal, Maxamed Aadan, iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee heer gobol oo soo dhoweeyey dhallinyaradaasi.
Waan ognahay doorka baaxadda leh ee aad ku leedihiin gobolka Awdal iyo kartida aad ku leedihiin xagga samafalka aad ka shaqaynayseen. Dhaqdhaqaaqeyga xisbigu aad buu indhaha ugu hayay, muddo badan baan indhaha ku haynay, waanan garanaynaa waxaad noo qaban karaysaan iyo waxaad ummadda u qaban karaysaanba. Urur ahaan aad iyo aad baan iga mahadcelinaynaa.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada Somyo ee ku soo biray xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Ibraahim, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha ururkaasi ayaa iyaguna sheegay inay ku soo bireen xisbiga Kulmiye oo ay ku tilmaameen inuu yahay xisbiga horumarka.
Waxay rabtay inay halka ay rabto way u cadday, iminkana way u caddahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa rajaynayaa Somyo guulaysatay iyo Kulmiyo guulaystay oo labaduba iskala taagan yihiin biidni Illaahi tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ugu dambayntii ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Shiine, oo soo dhoweeyey dhallinyarada ku soo biray xisbiga Kulmiye, na warramay waxqabadka xisbigaasi.
Qaran wanaagsan inaynu dhisno, inaynu u xullo madaxweyne go'aan qaadasho leh oo dhisi kara qaran adag, madaxweyne ka bilaabi kara inuu cadaadiyo, fogeeyo reerkiisa kan xunee ku jira, soo dhaweeya dadka kale ee wanaagsan baynu doonaynaa. Kaana anigu waxaan u arkaa Muuse. Hadda ogaada, anigu waxaan la reerahay ninka kale xag kale ka soo jeeda, laakiin waxaan u arkay qaranka inuu hogaamin karo Muuse, waayo waxaan doonaya tusaale u noqdo inaanan qabyaalad ku taageerin adeerkay, laakiin aan ku taageero karti. Kartida ninkan kaarkan raacaya.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Qoys ka mid ah qoysaska Somaliland oo degana magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka mahadnaqeen mucaawimo la soo gaadhsiiyey.
Deeqdan la soo gaadhsiiyey qoyskan danyarta ee haysta saddex carruura oo aragga naafo ka ah, islamarkaasina ka mida dadkii abaaruhu ay saameeyeen oo aan haysan hanti iyo hoy. Lacagtaasi la guddoonsiiyey qoyskaasi ayaa waxa ay dhammayd lacag $1000, waxaana soo diray qof muxsina oo ku nool dalka Ingiriiska, isagoo oo sheegay in aan la xusin magaciisa. Waxaana uu soo wakiishay mid ka mid ah muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu wakiil uga ahaa inuu lacagtana guddoonsiiyo qoyskaasi.
Anigoo ah Axmed Maxamed Cabdi, waxaan soo booqannay saaka saddexdan carruura indhahala oo Ilaahay laxaadkii uu ka qaaday subxana wa tacala, Allaha caafiye, iyo hooyadooda haysa. Waxaa la iigu soo dhiibay oo laysoo gaadhsiiyey deeq lacageed oo $1000 dhan. Waxaa ii soo dhiibay, igu soo hagaajiyay nin Ingiriiska joogo, ka mid a dadka walaalaheena. Ninkaas uu ka cudur daartay magaciisa inuu sheego, wuxuu jeclaystay inaan magaciisa la xusin. Ilaahay dartiiba subxaana wa tacaala u caawiyey, u bixiyey. Lacagtii baan halkan markaa ku guddoonsiinaya anoo ka wakiilo walaalkeenna. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan kaloo halkan uga ducaynaya qoladan warbaahinta kala duwan, gaar ahaan Horn Cable TV, oo markii hore uu ka daawaday ninkan lacagtan soo diray, iyaga warbixinta ay diyaariyeen. Dadka muslimiinta walaalaheenna waxaan ka codsanaynaa, reer dhan oo saddex qof ka indhala yihiin waa musiibo Ilaahay uu keenay, waanay ku qanacsanyeen, alxamdulilah. Laakiin in loo naxo oo kii qofkii hagi lahaa labada hablood, ninkii hagi lahaa waa kan uu indhalaya isagana, inantii inanka hagi lahaydna waa indhalaadahay. Dee reer qof qura ka xanuunsanayaabaa lala tabcaamaa, reer dhan oo dad badan ka xanuunsanayaana way kasii duwan tahay. Madaxda dowladda, dadka shacabka, tujaarta, dadka ku nool daafaha dunida ee diirnaxaya dhammaantood, sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka aan naxariisan Alla uma naxariisto subxaana wa tacaala. Innagana wayna lagu eegaya, waa dersi. Guri baa loo dhisi karaa, hanti baa la siin karaa, biilkooda la kafaalo qaadan karaa. Dadka dhaqaalaha haysta waxaynu Ilaahay dartii uga codsanayna inay carruurtaas soo caawiyaan.
Hooyada dhashay carruurtan aragga naafada ka ah iyo laba ka mid a carruurtaasi ayaa u mahadnaqay ciddii lacagtan ugu soo deeqday, iyagoo ka codsaday bulshada reer Somaliland in ay ka warhayaan, islamarkaasina waxa ay ka xogogaal warrameen waayahooda nololeed.
Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiintii inay Ilaahay dartii igu soo caawiyaan. Dadkaasaan haystaa wax u shaqeeya iyo wax kaloo haga iyo wax kaloo wadwada, anigaa mooyaane uma hayo. Sidaasun baan u dul taaganay, sida xiitan baan kolla ka kaxeeya, kolla kaa kala kaxeeya. Islaamka waxaan ka codsanaya inay Ilaahay dartii soo caawiyaan. Waxa iigu muhiimsan waa meelaan ku hayo ay leeyihiin oo aan ayaan Ilaahay dartii doonaya in islaamka ka codsanaya inay igu soo caawiyaan.
Waxba nooma waayin, isagu subxaana wa tacaala dadkunbuu isku eegayaa, dadkunbuu isku eegaya. Markaa dadka muslimiinta na caawin kara waxaan ka codsanaynaa inay na caawiyaan. Wixii ay dee hadday guri noo dhisi karaan iyo wixii ay nagu tari karaanba inay wax nagu taraan ayaan ka codsanaynaa.
Waxaan mahad celinayaa ka noo soo diray lacagta iyo kan imaka noo keenay, way mahadsanyihin. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa iyo dowladda waxaan ka codsanayaa inayna soo caawiyaan. Baraanu gala malihin, waxaan doonayaa inay soo caawiyaan, ay Ugu horeyn meel aanu gallanoo dhisa.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse iyo intii ku wehelinaysay ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadeey meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.